Arrintaasi waa arrin aada u muhiima, waa arrin ilaa iyo 27-kii sane ee ay Somaliland jirtay la tabayey oo doorkii haweenku uu ka maqnaa, waana arrin aada u wanaagsan. Anigoo ka musharax ahaan u sharaxan golaha baarlamanka iyo haweenka Somalilandba, waxa weeyaan wax maanta yacnihii dee tallaabo hor loo qaaday oo dimuqraadiyaddii, ma garanaysaa, inay dee aynu kusii tallaabsanayno ay tahay. Aad bay aan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo iyagana aan ka codsanaya labada gole inay iyagana ansixiyaan arrinta kootada dumarka, iyagoo aan ka jeclaan lahayn inaan tartan la gelin dumarka haddana, laakiin dee xubnibo, Soomaalida waxay tirahdaa xubnibo waa candho oo wax waliba, ma garanaysaa, dee wax la-aantay dhaantaa. Laakiin waxaan ka ficnaan lahayn iyadoo aanay tartan gelinin, laakiin iminka sida ay u dhigan tahay waa dee campaignkii iyo tartankiiba way tahay, laakiin haddana at the same time dee kolley isbeeradan waxay ka fiican tahay wax la-aanta. Horta markaan anigu imika markaan doonaya inaan ka hadlo xusbiga, markaan ka hadlo aan doonayo shirkaas, marka xusbiga dhinac baan dhigayaa, waayo shirkani muu khusaynin xusbiga Wadani, xusbina muu khusaynin. Wuxuu ahaa shir beesha la yidhaahdo Garxajis ay kaga tashanaysay aayahooda. Shirkaas waxaan ahaa anigu waan ka qayb galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, from A to Z wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo wanaag iyo nabadgelyo, sidii la doonayeyna way u, ma garanaysaa, way u dhacday. Shirkaasi shir aada u qiimo badan buu ahaa, waayo haddii aan anigu ka hadlo, ma garanaysaa, waxaan ahayd waxay u baahnayd beeshu. Dadka qaar baa moodaya caadifad ka kacday xusbiga Wadani, waayo xusbiga Wadani qabiilka Garxajiso keliyaati kuma jiro, ee waa min bari min galbeed xusbi buu ahaa, laakiin tani waxa weeyaan tu Garxajis u gaara. 27-kaa sane ee Somaliland jirtayna bal islahaa uun eegaya inay Somaliland wax iska bedelaan oo, ma garanaysa, cadaalad darrada ka jirta Somaliland inay bal wax iska bedelaan, sababtoo ay tahay iyagoo lexejeclo dalka ka qaba oo ahaa dadkii ugu dhimashada badnaa xoreynta Somaliland, ayna doonahayn inay gacantooda ku burburto, ayaa waxay in badan eegayeen bal in ay in uun ila qofku markuu cadaalad darro sameeyo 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 dad uunbaa wax bedela. Marka waxay ahayd shir ay beeshu u baahan tahay. Qodobadaa ka soo baxayna 100% anigu aad iyo aad baan u taageersanahay.